الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay tukashada salaadul ciidul fadriga, ayaa halkani oo ah garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco waxaa isugu soo baxay badiba shacabka magaalada Burco, iyagoona halkaasi ku oogayay tukashada salaadul ciidul fadriga. Waxaana tukashada salaadaasi kala qaybgalay shacabweynaha magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, siyaasiyiin, culimaa udiin, iyagoona dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay ciidani leedahay.
Munkarka soo caanbaxa ee ku soo caanbaxa dhexdeenna ee soo shaacbaxa, kaas in layska qabto ayaa Ilaahayna amray. Ummaddanna waxay kaga fadli badan tahay ummadaha kale, xumaantana way iska reebtaa, wanaaggana way isfartaa. Dantu intaasay ku jirtaa. Reer Burco waxaannu leenahay, hay'adda la shaqeeya, diyaar u noqda, waa la shaqaysaana sii kordhiya. Waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu markaa wacyigelinno, wixii xun aynu ka joojinno, rag iyo dumarba halkaa aynu ka hawlgallaa loo baahan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa dhallinyaradeennu maanta waxaa haystaa wax la yidhaahdo daroogo, xashiishad baa lagu iibiyaa magaalada. Khamrigii way soo dhaaftay, xashiishaddu way ka sii dhib badan tahay, xitaa khamriga way ka dhib badan tahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay, war waxaas waa carruurteennii, waa inamadeennii, waa dadkeennii. Haddaynaan qaban, haddaynaan markaa ku dhawaaqin, xumaantu way sii ballaaranaysa.
U baahna inaynu isku duubnaanno oo aa iskaashataan reer Burco oo isku duubnaataan. Dhaqankii Burco lagu yaqaanno ee xamaasadda ahaa ee walaalnimada ahaa inaannu meesha ka bixin. Ummaduhu taariikhdooda way bartaan, maalmaha meelaha madowna waxay taariikhdu Burco leedahay maalmo madow iyo maalmo cad. Burco waxay meel ku caana qab iyo quudhsidiid. Waa dhulkii gumaysaa laga kiciyey, waa dhulkii gaalada lagu layn jiray. Giib baa halka lagu dilay, gacmo dheeraa lagu dilay, koofil baa lagu dilay. Kacdoonnadii siyaasiga ee gumaysidiidka halkanay ka bilaabmeen. Waxay ahayn dadka reer Burco kuwa calool wanaagsan oo iscafiya. Ereyga xalaydhala yidhahda taariikhda Soomaalida Burcaa lahaan jirtay. Burco taariikh bay leedahay. Waxaan leeyahay, waar Burco waa tii hoosta isaga dalooshay, horena way isaga dalooshay, maantana waa iska dalooshaa. Waa walaalo, wax kala kaxayn karaa ma jiro.
Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii aan weligay abuuray ugu fiicnaa baa tiina, ugu khayrka badnaa, oo sababtu tahay ta'muruuna annaasa bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Taasaannu diyaar u nahay annagoo degmadii maamulkeediiya inaynu istaageernaa baannu doonaynaa. Waxyaabaha badan aan qabannay annagu inaannu ku faanno ma jecelinahay, idinku ku faantaan baa jecel ayaannu jecelnahay. Sababtu waxa weeye kuwaannu u qabanaynaa waa idinkee, maaha nafaha iyaga. Waxaan inaannu qabanno lacag baa nagu siisaane, dee guryaha iyaga kamaanaan keenin. Lacagtaa nagu siisaan ku tirahdeen waxaa noo qaba baannu aaminsannay inaannu ku taagannahay. Wixii ka dhiman waynu wada qabsanaynaa. Haddaannu waxa dunida oo joogo oo dhan keenno oo ayadaan waxqabadka barh ka ahayn, wallahi inaan irba daloolkeed ka suurtogelayn. Laakiin waa inaad dareentaan lacagtaa wax ku qabanayna inaad idinku leedihiin, taannu qaadanayna inaad idinku leedihiin, idinku inaa annaga meeshana keenteen.
Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ciidan barakaysan, bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Allahaas ayaan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan. Ilaahay wuu ina ka jebiyey meelo badan, weli dhul badan baan weli aan maxay hayteenay roob ka diin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo Ilaahayna ku soo camimo. Waa dhibka ugu weyne maanta ina haystaa.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.